Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Raxmed Maxamed Ismaaciil Cali, Raxmed Ruus ku magac dheer, waxaan halkan ka salaamayaa shacabkayga, dadweynahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba. Islaanta islaamka idinku salaamayaa. Marka labaad, maanta way ciid tahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciideeda iyo tu ka badanba, sanado kasii badan, cimri dhal Allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan caawo i keenay, waxaan malaynayaa dad badan oo shacabkayga oo iga bartay Raxmo caawo hees ba idiin soo wadaa. Waxaan rabaa dadweynahayga Soomaaliyeed inaan u sheego yacnihii arrin soo socotay 5 bilood, qof magacayga isticmaalayay shantii bilood haddayna dhaaftay. Way jiraan dad kale oo wanaagsan oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo fankayga jecel oo wata sawirkayga. Qaar sawirkayga basa u saaran, qaarna waxaa u saaran sawirkayga iyo magacaygaba. Waxaa jirta qof igu mashquulay oo wata magacayga iyo sawirkaygaba oon wax xun mooyaane wax fiican soo saarin. Dad nool buu kusoo qoraa way dhinteen, madaxa oo qaaqaawan uu qaaqaawiyu soo saaraa, fanaaniin buu soo caayaa, shacabkayga Soomaaliyeedan jecelahay buu ii soo caayaa maalin kasta. Qofkaasi nin naag wuxuu yahay anigu ma garan karo, maadaama qofkaasi xitaa anigu Raxma Roos yahaan aan xitaa aan message inboxkiisa ugu diray oon marka hore si fiican ula hadlan kul: "Walaalow, gabar Soomaaliyeed fanaanadan ahay, waa laga fiican yahay, nin naag waxaa tahayba." Message kalaan u diray, messagekii dambe ugu dambeeyaan u diray waxay ahayd 5 casho ka hor. Waan ku habaaray, welina uu wadaa. Fanaaniin buu soo geliyaa iyadoo Rabadaan lagu jiro, wuxuu soo geliyaa dad qaaqaawan, wuxuu ku soo caaya dadka isagoo aniga isagay dhigay. Maadaama aan ahay fanaanad Soomaaliyeed oon shacabkayga jecelahay, waxaa caawa halka ay fadhiisay inaan khalad layga fahminba. Waxaa weeyaan qofkaasi waa qof aniga igu mashquulay. Inuu qof yaqaano tahayna way dhici karta, Allahu aclam, because wuxuu sameeyaa, yacnihii qofkaasi waa qof aniga cajiib igu dilay. Sawir kastoon soo geliyo ilmahayga Soomaali, meel kastoon sawir ku galan geliyo, wuu qaataa, waxbuu kusoo qoraa. Waa qof aniga waqtiga geliyey suu samcadeyda u dili lahaa, magacayga u dili lahaa. Ya taasna inaan ka hortagaan rabaa. Dadweynahayga Soomaaliyeed u sheego: walaalo, waana jecelahay. Anigu qof waxaan ahay fanaanada, ma jecli in xumaan layga fahmo. Kulle intay garanaysa way garanayaan. Aniga sawirkayga saxda ah iyo Facebookayga saxda ah waa Rahma, Rosina waxaan u qoray Rose. Qofka aniga aan ka cabanaya wuxuu u qoray Rahmo, Raxmo. Rosina wuxuu u qoray Rasse buu u qoray. Marka qofkaasi magacayga wataa, subax maalin kastoo la keenana wuxuu ugu talagalaa siduu yacni magacayga u qaribi lahaa. Laakiin waxaan doonaya inaan ka hortago. Dadweynahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof kastoo qofka arkow, inta aragtana way aragtay, wax badan baa report gareeyey, wax badan baa la tuuray, uu soo noqdaa. Waa qof aan ka yaabay. Waxaan rabaa shicibkayga Soomaaliyeed qofka arka inuu report gareeyo, amba Soomaaliya inaad u aragtiin inaanu qofkaasi aniga ahayn. Waa qof waqti geliyey, waa qof iidan leh. Ilaahay unbaa iga qaban kara, because Ilaahay ba anigu ma garanayo qofkaas uya, ma dhihi karo nin anaga wuxuu ma aqaano, laakiin Alla subxaana wa tacaala ba ka abaal marin doona qofka anigoo gabar oo Soomaaliyeed raba inuu caayo i cambaareeyo. Markaa shicibkayga waxaan doonaya inaan u sheego, qofkaasi aniga maaha, qaladna ha iga fahmina. Intaasa caawa i keentay iyadoo iida inaa idiin sheego. Waan dhibsaday inay dadkaygu khalad ii arkaan. Marka intaasaan taas idinkaga tegayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Soomaali meel kasta ay joogto, waxay afka Soomaali ku hadla dalka iyo dibaddaba. Midda labaad, waxaan salaamayaa faamligaygu siduu u dhan yahay, ma qaadqaadayo walaaladay, wiilasha walaaladaya, gabdhaha walaaladaya, habeeraha iyo eedooyinkay meel kastay joogaan. Aabbahay Maxamed Ismaaciil Cali waxaan ka baryaya inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab uu siiyo. Intaasaan faamligayga uga baxayaa. Marka labaad, waxaan doonayaa heesaan soo waday, saddex heesood oo cusub baan soo wadaa, iidaan rabnay inaan soo saarno. Waxaan dib ugu dhigay fanaanadeeni weyneed, Allaha u naxariista, Saado Cali darteed, maadaama ay geeri inugu timid haddaan Soomaali nahay, 2 wiig baan dib usii dhigay. Marka haddaan noolahay aniguna heesahayga meeshaa kala socdo. Caawa waxaan ku suganahay Liibaan Studio. Waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.